الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu almu'minuun. Suuratu almu'minuun waa suuraddii 23aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Suuraddan suuratu almu'minuun waa suura makiya, waxay ka mid tahay suwarka Qur'aanka kariimkee ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Maale waxaanu nidhi suura makiya iyo madaniya xaddulfaasilka u dhaxeeya waa hijrada. Hijrada wixii ka horreeyey waa maki, wixii ka dambeeyeyna waa madani. Qur'aanku hadduu 114 suuradood ka kooban yahay, 114-kaa suuradood 28 suuradood waa suwar madaniya, baynamaa 86 suuradoodna ay yihiin suwar maki ah. Markaa suuraddani waxay ka mid tahay suwarka makiga ah. Aayadaheedu waxa weeye waa 118 aayadood weeye. Suuratu almu'minuun waxay ka warramaysaa amba ay dabiibaysay daweynaysaa usuululcaqiida amba usuuluddiin badheh, usuusha diinka, diinka asalkiisa ayay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa sida suwarka makigiiba ay uga warramaan usuusha diinta, ayay suuraddanna ka warramaysaa usuushii diinta. Haddii ay tahay atawxiid, Ilaahay inuu keli yahay, wax walba keli inuu leeyahay ayay ina bari. Waxay suuraddu ka warramay alrisaala, Ilaahay inuu ergey dirto basharka ka mid ah ayuu caddayn doonaa. Ilaahay wuxuu kaga warramay albacsiisa, soo bixinta, umuurtaa usuusha diinka ayay suuraddu ka warrami. Suuradda waxaa lagu magacaabay magacan qiimiga badan ee almu'minuun, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaami doono fadliga iyo karaamada iyo qiimiga iyo derajada ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, kuwaasoo ah kuwa dhab u xaq mutay jannatulfirdows alaclaa, kuwa xaq mutay ah. Suuraddu waxay soo bandhigi qayb ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalaa'isha waaweyn amba tusaalooyinka iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay ina tusaaya. Kownkan buu Ilaahay naga bari subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka warrami Rabbi waxyaalo badan oo cajiiba, aad u layaab badan ama kaa keenaya, oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ah, oo cid kula murmaysa, cid Ilaahay ku haysata midna aanay jirin. Markaasaa Rabbi wuxuu ka warrami bini aadmigii buu ka warrami iyo abuurkiisa iyo qiimigiisa, xayawaanka naflaha kaleu ka warrami, nabaadaadka iyo waxyaalahan biqilka Ilaahay uu biqiliyuu dhulka ka soo saaruu ka warrami. Ilaahay wuxuu ka warrami samaawaadka iyo ciraryaalka iyo dhulalka buu ka warrami. Waxau Rabbi ka warrami waxyaale aad u cajiib badan oo aad u tiro badan oo Waxyaalahaynu isha ku arkayna ah, Ilaahay awooddiisana ina tusaya, haddii ay tahay timir, hadday tahay cinab, hadday tahay saytuun, hadday tahay rumaan, khudrad noocyadeed. Ilahay haddana wuxuu ka warramay badaha iyo doonyaha dhex socda iyo sida Ilaahay awooddiisa inoo tusayaan. Adilo fara badan, tusaalooyin badan oo waaweyn oo Ilaahay awooddiisa ina bara bay suuraddu ina bari. Ilahay wuxuu leeyahay: wahaadaa khalqullah, waxaasi waa abuurkii Ilaahay ee fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Bal Ilaahay waxaa ka soo hadhay waxay adduunyadan ku soo darsadeen oy abuureen, bal inuun itusa hadduu jira buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxay soo bandhigi ambiyadii Ilaahay uu soo diriyo rusushii, qisaskooda qaar ka mida bay soo qaadi, sida Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Muusa, Maryamo iyo Ciise. Rusul buu Ilaahay ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadda looga warramayaana waxay tahay waa tasliya, waa sabirsiin. Nebigaa la leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haddii lagu beeniyey, haddii lagugula diriray, haddii weerar lagugu qaaday, dee waa lagula qabay, kayrkaabaad la qabtay oo rusul ah, keli kuma tihid. Yacni nebigaa dhibta laga fudaydinayaa oo qisaskaasaa laga warrami. Suuraddu waxay kaloo soo bandhigi ahwaasha maalinta qiyaame, waxyaalaha waaweyn ee fajaca ee qiyaamaha dhici doono Ilaahay ka warrami doonaa, dhibta dhici doonta. Oo maxaa ka mid ah? Sakaraatulmowtka ina Nebi Aadanoo sakaraadkii hayo oo xarbiyaya buu Ilaahay soo bandhigi, isagiyo weliba tamaniyaya oo ku yacni isku ciilkaambiyaya oo ku qaylinaya: allamaa mar uun lay celiyo si aan u soo shaqaysto camal wanaagsan. Markaasaa la odhan doonaa taas way ku dhaaftay, ididiiladaasi ma dhacayso. Suuraddu waxay ku gebagaboobi dadkii Ilaahay laba u qaybinayo, qolo sucada oo liibaantay iyo qolo ashqiye oo hoogay, iyadoo Ilaahay mowqifka siduu inoogu muuqaalka inoogu sawiri amba inoo soo bandhigina ay tahay waa maalin abtirsiintii iyo xidhiidhkii iyo magicii iyo faankii waxoo dhanba intay wada go'aan, iimaaniye camal saalixunbaa hadhaya maalintaa, wax kaloo hadhayaa ma jiro. Ilaahay qaabkaabuu inoogu soo bandhigi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba wuxuu haddana soo bandhigi Rabbi isagiyo ina Nebi Aadan yacni ay murmayaan ehlunaarkii iyo wada hadlayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ehlunaarkii baa dhexdooda murmaya, iyagii baa iswada eeday, iswada haysta, Ilaahay bay marka dambena la doodi. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaami doonaa inuu leeyahay: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naartan iskaga gundheeraada oo ku hooga oo ku jaba oo juuq hay odhanina buu odhan doonaa Ilahay subxaana wa tacaala. Dood iyo hadalka iyo buuqaba waa lagu jari. Yacni arrimaha aadka la yaabka badan waxaasoo dhan baan suuradda dhexdeeda ku arki doonaa. Suuraddii oo bilaabatan waatan bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi waxa uu leeyahay: abda'u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Allah magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo gaal iyo muslimba gaadha, allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: qad waxaa dhaba aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna, mu'miniinta. Qad waxaa dhaba, waxa xaqiiqo ah, waxa sugan. Qad haddii ay ficilkaa maadiga gasho waa litaxqiiq, waa xaqiiqa wey, waa dhab. Qad waxaa dhab ah, waxa xaqiiqo ah, aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo mu'miniintu waa ayo? Waxaa laga yaabaa aniga, adiga, qof kasta inuu mu'minkaa isku tirinayo, uu leeyahay mu'min baa liibaanay, mu'min baanahay. Mu'minnimadu abtirsiin ma aha, mu'minnimadu sheegata qarmuun maaha, ad iska sheegatid adigoon cibaadadaba shaqo ku lahayn ma aha. Mu'minnimadu waa maxay? Waa tan weeye, tilmaamay leedahay. Ilaahay noogama tegine, wuxuu halkan ku tilmaami doonaa, tilmaamuu tirin doonaa. Markaasa waxaa la sheegi 7 tilmaamood oo dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Waa 7 sifo, 7 astaamood oo mu'miniintu ay leeyihiin. Toddobadaayoo ku bilaabmaya salaad kuna dhammaanaya salaad. Salaad bay ku dhammaanayaan khushuucdeeda iyo sidii loo tukanayay quruxdeeda. Salaad bay ku dhammaanayaan sida loo joogtaynayay een looga tegaynan marnaba la iloobayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala toddobadaa tilmaamood mu'miniin baa leh. Mu'minow maxaa tahay? Ilahay wuxuu leeyahay mu'minna waxa weeye waa kuwa dhaxlaya jannatulfirdowsi alaclaa, Jannatulfirdowsi, jannooyinka ugu sarraysay ragga dhaxlaya iyo haweenka dhaxlaya weeye. Rabbi wuxuu leeyahay qad waxaa dhaba aflaxa inay liibaaneen almu'minuuna mu'miniintii, aladiina kuwii baa liibaanay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuun, ku xasilayey, ku hoganayey, dhaqdhaqaaq diidayey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu can illaqwi, dhacdhaca iyo deelqaafka iyo hadalka aan meel loo dayin, mucriduuna ka jeedsanayey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mucriduun ka jeedsanayeen, damba ka gelayn, cantarabaqashka iyo dhacdhaca iyo deelqaafka iyo kuwa aan damba ka gelayn weeye. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintaasi hum ayagu lisakaati sakadana faaciluuna samaynayey, xoolahooday sakada kala baxaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintaasi hum ayagu lifuruujihim, yacni xubintooda taranka iyo cawradooda xaafiduuna ilaashanayay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda mooyeenay ka ilaalinayn, aw amaba maakii malakat ay hantiday aymaanuhum midigyaalkooda iyo gacmahoodu oo addoommo ah, fa innahum ayagu haweenkoodii inay u galmoodaan amba u tagaan hayru maluumiina, waa kuwo aan lagu dagaalayn. Hayru maluumiin, laguma canaananayo, laguma dagaalayo oo lama odhanayo maxaad haweenkiinna isku gaadheen. Faman ruuxase ibtaqaa dalba raadiya waraa'a daalik, intaa wax ka dambeeya, haweenkiisii xalaasha ahaa waxaan ahay ninka wax ka raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduun, kuwa xadgudbay weeyaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa xadgudbay, waa kuwa xadhka goostay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda, xoolihii loo dhiibo, Ilaahay daacadii uu ku waajibiyey iyo wa cahdihim ballankoodii ay galeen raacuuna ilaalinayay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayagu calaa salawaatihim salaadahooga yuxaafiduun xifdiyayey ee ilaalinayay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa imisa? Waxa weeye waa toddoba tilmaamood mu'minku. Kow, aladiina kuwii weeye hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuun, ku xasilayey, ku hoganayey, dhaqdhaqaaq diidayey markay tukanayaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo dhacaya Ilaahay bay qalbiga iyo ay siiyeen, Rabbi bay qaabileen, wax kale oo dhan way ka mashquuleen. Markuu qofku salaaddii uu xidho ee Allaahu akbar uu leeyahy, siduu samaynaya? Labadiisa gacmood bal eeg, baabacaduu xagga hore soo qaabiliyey, dhabarkana wuxuu mariyey xaggii dambe. Wuxuu leeyahay Allaahu akbar, Ilaahuw adaanku qaabilay, wixii aan adiga ahayn oo dhanba xagga dambe ayaan iska dhigay. Gacmaheenna baa maraka ah. Waxaad leedahay Rabbow adaanku qaabilay. Markaad tiraa Rabbow adaanku qaabilay, wixii kaleo dhan xagga dambaan iska dhigay, ee marka dambea shaydaankii intuu kuu yimaado uu ku dhaha albaabkii maad soo xidhin, muftaaxii baad ka timid, lacagtii yareed halkeed dhigtay, adigii baad buuqsantayd, xisaab kale aad gashuu kaa shaqaynaayo, dee waad iska been sheegtay wey. Haddee salaadaadii sahwi bay gashay, waa la hoolhoolay, cadowgii baa weeraray oo markaa way dhaawacantay cibaadadaadii iyo salaadaadii. Waa niman khaashicuun, way xasilayaan, way hoganayaan, Rabbi bay dhab u qaabileen. Imaamu Albukhaari baa wuxuu warinayaa Caaisha ayaa waxay tihi radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka hashay, Caaisha waxay tidhi waxaan weydiiyey nebiga alikhtilaas, waxaan weydiiyey aliltifaat can isalaa, salaadda, yacni salaadda dhexdeedoo hareeraha la egeego. Qofku hadduu salaadda dhexdeeda daymo daymoodo bal ka warran baa nebi allow, aliltifaatu fi salaa, salaaddii oo lagu jiro haddaan daymo daymoodo ka warran. Nebigu wuxuu yidhi inaad salaadda dhexdeeda daymo daymootid huwa ikhtilaasun yakhtalisu shaytaan, waa gurubsi, waa dhufasho uu shaydaan dhufanaayo. Muxuu dhufanaya ayuu qaadanayaa? Min salaati alcabdi, addoonka salaaddiisii buu qaadanaya. Salaaddaadii buu qayb qaatay, waad eegtoo daymootay, wuu dhuftay, wuu dhuftay, wuu dhuftay, waxbaba kumay soo hadhin. Marka dambada waad maqnayd. Markaase xadiiskiina wuxuu ahaa nin walba intuu qalbigiisu xaadir yahay uunbay cibaadadiisa aqbalitaankiisa iyo ajarkiisa iyo waxa salaada laga siinayaana ay tahay. Laba ninoo wada tukanaya, ninna salaaddiisii waafi tahay, ninna weyd ay tahay. Nin bay salaaddiisii wax ugu filantahay, ninna wax la'aan bay tahay.
Maxaa lagu kala soocaya? Kolba waa xadiiska saxiix intuu tilmaamay intuu qalbigaagu joogo un. Ila Ilaahay wax kama aqbalo can qalbin ghaafilin laah, qalbi wax walba moog oo iska baxay de bannaanka iska tegey oo dhulkaa iska soo warwareego, fikirkiisa meel kale u diray oo yacni laahiya, waxbaba aan la socon, de Ilahay kaa wax kama aqbalo. Ilahay wuxuu kaa aqbalayaa qalbigaagu kolba intuu yahay. Khushuucdu waa muhiim inuu qofku ilaaliyo weeye. Maxaa yeelay salaada nuxurkeedu waa khushuucda wey, waa khushuucda. Waxaa la warinaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay waxoogaa garhka iska yar salsalaaxaya, garhkan iyo cumaamadoon hagaajini iyo marada iyo xoqashada iyo waxan waa laynoogu dawgalaba, ila Ibliis baa shaqadan leh, isagaa shaqa inooga dhigay. Markuu salaaddii inaga kari waayey ayuu wax kale inoo raacinaya, wax kaleu kugu mashquulinaya. Nin garhkiisii iska saan iskaga salsalaaxaya ayaa nebiga la warinaya inuu arko. Nebigu wuxuu yidhi: low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixu. Kaa hadduu qalbigiisu khushuuci lahaa ou xasili lahaa, xubnaha la xasili lahaa buuri, xubnaha la xasili lahaa. Waa kan takara dhabanaye, kolba meel xoqanaya, kolba meel gacmaha u dirdiraya. Markaa ninkani khushuuc shaqa kuma le buuri, khushuuc shaqa kuma leh. Hadduu khushuuci lahaa salaadaad ka arkaysa dee haybadda iyo qiimigaad arkaysa qofka khushuucaya. Oo markaa inuu qofkii salaaddiisii inuu ku mashquulo weeye. Xudayfa ibnu Yamaanna waxa uu xadiiskii ahaa warinayey, shayga u horreeya ay ummaddani waayi doontaa waa khushuucda salaadooda. Shayga koowaad ay min diinikum aad waayi doontaan waa khushuucda wey. Khushuucdaa la waayi, khushuucdu waa shayga koowaadee ka baxaya. Waa adiga arkay dee dad dhan baa tukanaya, imaamkii baa qaldamaya, inuu qaldamiyo in kaleba lama garanayaba. Nin ku kalsoon inuu yidhahdo subxaana Allah ma jirto. Maxaale waa la wada foofay, waa la wada maqan yahay. Dadkii waa ka miyuu imisaynu tukannay, ma labay ahayd, ma saddex bay ahayd, waa laysku kaa qabsanaya. Waxaas waxay kutusaysaa marka yacni waxa weeye nebigu wuxuu de khushuucdii baa la rafacay soo ma khushuucdii. Laakiin saxaabadii rasuulku way naga duwanaayeenoo nebigu waabuu ku mirqaami jiray, buu ku raaxaysan jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal buu odhan jiray, Bilaalow noogu raaxee. Marka raaxa la doonayo, in la nafiso la doonayo, xaggee lagu nafisaya marka? Salaada iyo khushuucda soo maaha. Bilaalow noogu raaxee buu odhanaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Innagana maxaan ku bedelay? War salaadda inaga rida, salaadda inaga rida, wuu tukaday un ha lagu idhahdo soo maaha. Innagana taabaan marina. Ilahay subxaana wa taala hainoo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay subxaana aladiina kuwii weeye tilmaanta koowaad hum ayagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucayay. Tilmaanta labaad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu can illaqwi dhacdhaca iyo deelqaafka iyo hadalka doqoniimo mucriduuna ka jeedsanayay. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Tilmaantoodu maxay tahay? Hadal dhacdhac iyo deelqaaf iyo hadal aan loo meeldayn markay maqlaan maruu kiraama, iyagii oo maamuusan oo sharaf loo qiibalo oon uba fiirsanayn bay iska dhaafayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni kan caytamaya, kan aflagaadoonaya, kan dhacdhac iyo deelqaafka ku hadlaya, kan afxumadu ay ka badatay, waxa ay oo dhan dhegba uma dhigayaan. Xan iyo been iyo waxaana iskaba daabade shaqa kuma leh. Ta laba saddexaad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu lisakaati sakada faaciluuna bixinayay. Sakaday dhiibayaan, xoolahooda qaybtii lagu lahaa bay iska bixinayaan. Ilaan sekada adu maalaad leedahay maaha, Ilaahay baa loo masaakiin baa leh, kan la sii baa lagu leeyahay. Adu inta kalun baad leedahay, laakiin inta sekada melihid adigu wixii dheer. Xoolahaaga lagaama doonaya inaad adigu saydhsaydhisid, wax adigu sadaqaysanaysa sadaqayso, wax adigu la baxaysa aday kuu taal. Laakiin markay seke noqoto adigu ma lihidba, miskiinkaa cawlan ee baahan ee aad ayaa iska leh. Waa kuwa sekadana dhiibaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina ta afraad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu lifuruujihim xubnahooda taranka ayay xaafiduuna ilaalinayaan. Xubnahoodii taranka ilaalinayaan. Maxay ka ilaalinayaan? Laba shay bay ka ilaalinayaan. Xaafiduun way ilaalinayaan. Waxay ka ilaalinayaan inay cawradiisu qaawismato wuu ilaalinayaan. Oo ninkii isagoo cawradiisu bannaanka taalna lama rabo in la arko. Haweeneed iyadoo cawradeeda bannaanka taala inay dariiqada islulushoy marta lama rabo. Cawradoodii bay ilaalinayaan. Maxay ka ilaalinayaan? Xaafiduun waxay ka ilaalinayaan inay qaawismato kow. Ta labaad, waxay ka ilaalinayaan sinay ka ilaalinayaan sino, inay xubintii taranka meel aan xalaal u ahayn la doontaanna way ka ilaalinayaan. Ilaa calaa aswaajihim haweenkooda mooye. Haweeneed haddii cawradiisa aragta dhib male, labadii isqabe is arkaan wax dhiba ma leh. Waxaa kale oo u bannaan aw maakii malakat ay hantiday aymaanuhum gacmahoodu, addoommahoodii. Markay gaaladiiyo muslimiintu isku dhaceen, wixii gaalo lagala soo hadhay kuwaana qofkii haddii uu qaato way u bannaantay.
Aduu haweenkaa isagu uu qabo mooye wax kale looma ogolo buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, haweenkoodaabaa u bannaan cawradooda amba inay u galmoodaan, bal iska daa galmoodkii inay ka ilaaliyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, wuxuu ihi fa innahum ayagu hayru maluumiin, waa kuwa aan lagu dagaalayn. Hayru maluumiin, laguma dagaalayo. Maxaad haweenaydaada ugu galmootay? Maxaad haweenaydaada ugu noqnoqotay? Cid ku dagaalaysaa ma jirto, bal Ilaahay ajar buu ku siinaya. Markaasaa saxaabadii waxay ya Rasuul Allah, ma midkaaye intuu la yimaado dareenkiisii iyo shahwadiisii iyo wixii uu rabaa weliba ajar lagu siin? Nebigu wuxuu yidhi hadduu xaaraan ku dhici lahaa dembi looma qoreen. Haa, dee Ilaahay kana ajar buu ka siinaya. Marka Ilahay wuxuu leey in lagu dagaalay iska daayay, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqiya ajar buu uga qoraya. Rabbi wuxuu leeyahay haddaba faman ruuxa, marka afartaa tilmaamood la tilmaamay, faman ruuxa ibtaqaa raadiya waraa'a daalik, intaa dabadeed, intee haweenaydiisii dabadeed ninka raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay wey. Ninkii waxaan haweenaydiisa ahayn raadiyaa waa mid xadgudbay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Oo waa maxay? Dee aduba caqli baad leedahay, xubintan taranka wixii aan haweenaydaada xalaasha ahayneed ula kacdaaba Ilaahay wuxuu ku leeyay waa mid xadgudbay wey. Maxaa soo gelaya culimmadu leeyihin? Hadduu gacan la doonto iyo hadduu saabuun la doonto iyo hadduu xayawaan la doonto iyo hadduu ninba la doonto, intaba waa kon Ilahay uu leeyahy ulaa'ika hum alcaaduun, waa mid xadgudbay. Ilaahay kaga hadhi maayo, Ilahay kaga hadhi maayo. Meel kasta oo xubintiisa taranka uu la doonto oon haweenay ahayn, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa kuwa xadgudbay, Ilaahayna ka hadhi maayo wey. Waa xaaraan wey, waa xaaraan. Marka adu wixii dee yani imaka de magaalada dadku waxay noqdeen bilaa xishood. Waxaa jira dukaamo idiloo lagu iibiyeba, soo maaha? Dukaamo idil baa lagu iibiyey, gaaladu u samaysteen oo dadgelayaan oy ka iibsanayaan, waxaa dee iyaga lisaya amba ay dee dhafahooda ku maalayaan. Yani waa faaxishada halka gaadhiya xumaantii. Qaar baa xayawaanka la koraya, qaar baa gacmahooda kula soo noqonaya, midba wax buu samaynaya. Kuwaa oo dhan buu Ilahay leeyahy waman ibtaqaa, ninka dalba wara'a daalik, intaa dabadeed haweenaydaa xalaashaa waxaan ahayn, fa ulaa'ika kuwaasi hum alcaaduuna, kuwa xadgudba weeye. Xadiis inuu doono sanadkiisu ha leegaado, waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam waciid adag lagaga soo wariyo. Nebigu wuxuu yidhi sabca, toddoba, laa yanduru allahu ilayhim, toddoba Ilaahay maba eegaba, toddoba Ilaahay ma eego. Kow, weliba yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, walaa yusakiihim, Ilaahay mana dahiro, ma hufo oo ma badbaadiyo. Caalamiintana Ilaahay lamaba kulmiyo, dadka meel lama soo joojiye, bilowgaba iyaga naarta jugta horeba naartaa lagu tuuraa. Toddoba, toddobadaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kuwan aynu sheegayno say u kala horreeyeen laftigii ma haye, waxayaan annaakixu fii yadi, ninka gacantiisa de guursada, ninka gacantiisa markaasi islaan ka dhigta kaa kow. Mudminu lkhamri, ninka khamriga daa'imee dul fadhiista uun. Daaribu waalidayh, ninka labadiisa waalid gacan ula taga ilaa intay iga qabtaa yidhaahdaan. Bal waxaa bal u fiirsa maanta waxayna wada haysta un, soo maaha? Waxaa ka mid ahaa markaa toddobadaasi, yacni waxa weeye annaakixu bixaliilati jaari, gabadhii jaarkiisa ahayd ee inuu ilaaliyo ahayd ninka gogol dhaaf u sameeyaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah almu'di bijaari, ninka jaarkiisa dhiba, jaarkiisa ninka dhiba ayaa ka mid ah. Kuwaa o dhan Ilaahay baa nacdalay, naxariistiisana uu ka fogeeyey. Maxaa ku jira markaa? Dee kuwan sinada samaynaya ku jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Rabbi wuxuu leeyahay waaladiina kuwii weeye, waaladiina kuwii weeye mu'miniintu, sifada shanaad, hum ayagu liamaanaatihim, ammaanadooda. Ta lixaad, wa cahdihim, iyo ballankooda, raacuuna ilaalinaya. Labadu wayse soo gelayaan, laakiin ammaanadaa ka xeel dheer ballanka. Markaa laba ka dhig, waa kuwa ammaanadooda iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna ilaalinaya. Ammaanadii maxay tahay? Tii Ilaahay uu kugu ammaanaystay cibaadadiiya iyo tii aadamuhu ay kugu ammaanaysteenba. Ballankuna waa ballankaad Ilaahay la gashay iyo ballankii aad aadamaha la gashay, labadiiba wayta waa kuwa oofinaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta toddobaad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu calaa salawaatihim, salaadahooga, yuxaafiduun, ilaalinayay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa salaadahooga ilaaliya, salaaday ilaalinaya. Oo waa maxay? Nebiga waxaa la weydiiyey ayu alcamali axabu ila Allah, camal la sameeyo Ilaahay maxaa loogu jeceliyey baa la yidhi nebi Allow.
Camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa kee? Asalaatu calaa waqtiha buu nebigu, salaadda xilligeedii la tukado ayuu camal Ilaahay ugu jecel yahay. Markaa nimankani salaaday yuxaafiduuna ilaalinayaan. Tii hore waa maxay? Qaabkeeday dhowrayeenoo arkaantii iyo hay'aadkii iyo abcaaddii intay u ilaaliyeen ayay khushuuc dhammaystiran la imanayaan. Tanna waxaa la leeyahay wakhtigeedii bay ilaalinayaan salaaddii. Salaad salaad kuma darayo, wakhtigeeda ma dibdhigaayo, xilligeedii buu tukanaya. Yacni isagu ma aha mid salaadda daba cararaya eh, wakhtigeedii buu salaadda imanaya oo uu tukanaya. Rabbi markuu intaa tilmaamay ragga mu'miniinta ah ee tilmaamaha caynkaasa leh, yaa Rabbi maxaad ugu abaalgudi? Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwaas hum ayagu alwaarisuun, kuwa dhexlaya weeye. Alwaarisuuna kuwii dhexlayay weeye. Maxay dhexlayaan? Ma lacag, ma maal, ma aqalo, ma adduunyo? Aladiina kuwii weeye yarisuuna dhexlayey alfirdowsa, firdowsa, hum ayagu fiihaa dhexdeeday weliba khaaliduuna ku waarayaan. Lacag yar iyo bidhbidh adduunye iyo magac iyo kursi iyo waxaa ma dhexlayaan. Kursi adduunye ma dhexlayaan, wax cawsgeeriyaadoo dabaka warwarloo laga dhammaanaya ma dhexlayaan. Waxay dhexlayaan firdowsa, weliba hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan weliba weligeed markay galaan. Allahu akbar. Waa yani waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay nin kastaaba amba haweeney kasta, aduu ruux kasta, ruux kastaaba amba haweeney amba nin ha noqdee, jannadana wuxuu ku leeyahay boos ama balaas meel, naartana wuxuu ku leeyahay buqcad iyo balaas iyo meel buu ku leeyahay. Hadduu ehlu hadduu naarta galo meeshiisiyaa dhexlaya, mu'miniintaa dhexlaya. Nimankana waxay dhexlayaan firdowsay dhexlayaan. Rag bay aqaladoodii kuwoodiina way geli, gaaladii meesha ka tegey guryahoodiina way dhexli wey. Dhaxalku waa saa wey, firdowsay dhexlayaan. Markaasa waxay isweydiin leh, firdowsay maxaad ahayd? Firdows waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jannooyinka ta ugu qiimo badan ee ugu sarraysa wey. Nebigu wuxuu yihi idaa sa'altum allaha fasaluuhu alfirdows. Ilaahay haddaad inuu wax weydiisanaysaan firdowse weydiista. Inta adigu saa yar ha khajilin oo hays odhanin oo ma adigoo iska yar ninkan cibaadadiisba ay iska walash walashkiiyo walag walag, yani cibaadadiisba aanay siba ahayn ee dhacdhaca ah baa Ilaahay weydiisan. War Ilahay haddaad wax baryaysa, Ilaahay waa khaniyu, waxba kuma aha ee firdowse weydiista buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu uu fasiray firdowse, wuxuu idhi fa innahu awsadu aljanna, jannada ta ugu qiimi badan weeye, wa acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa weeye, wa minhu tufajiru anhaaru aljanna, jannada webiyadeedana iyadaa laga soo burqiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiyaastaa imanka dixa inoo soo rogmaday innaga, daad baa ina soo mara, daadkaasaynu wax ka beerannaa, aan weecsannaa, aan berkadaha ku shubannaa. Bal waxaad ka qiyaastaa halkuu roobka ama higaankii ku shubmay uu ku da'ay iyo halkuu dixdii soo qaaday ay martay ma isku mid baa? Waxaa la leeyahay haddaba jannatu firdowsa waa halkay webiyada jannaduba ka soo burqanaya weeye, waa asalkii weeye, waa guntii weeye, waa halkii ugu sarraysay weeye. Marka Ilaahay weydiista firdowsa, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkeeda haynaga dhigo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hum ayagu, ulaa'ika kuwaas hum ayagu alwaarisuuna kuwii dhexlayay weeye, aladiina kuwii weeye yarisuuna dhexlayey alfirdowsa, jannatulfirdowsa, hum ayagu fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduun ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay tilmaamaha quruxda badan lay mu'miniintu leeyihiin, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay, halkana Rabbi wuxuu ka bilaabayaa adilooyinkii waaweynaa ee Ilaahay ina barayey. Afar arrin baa la keeni doonaa. Arrinka koowaad baynu arki doonaa. Arrinka koowaad waa maxay? Waa abuurka bini aadmiga. Afar shay oo mid walba Ilaahay awooddiisa uu ina barayo ayaa la iskugu keen xigsiin doonaa. Ka koowaad waa abuurka bini aadmiga, waana ka darsigeenna caawa insha Allahu tacala aan ka gaadhayno. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaqad waxaa dhaba. Laamka haddaad aragtid waa jawaab lilqasam, wuxuu jawaab u yahay dhaar. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay weynaantaydaan ku dhaartee, walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana bini aadmigii min sulaalatin soocsooc amba xul min diinin dhoobo ah ayaan ka abuurnay. Yacni sulaaladu waxa weeyaan waa inta laga doorto weeye, waa inta xulkee laga soo qabto, waa soocsooc in la soo maray oo la soo soocay amaba la soo xulay oo min diinin dhoobo ah ayuu Ilaahay ka abuuray.
Dhoobo dhulkan laga soo soocay oo lasoo xulay ayuu Ilaahay ka abuuray, waa aabbaheen Aadam. Suma dabadeed jacalnaahu waxaan ka yeelnay bini aadmigii isaga ka tafiirmayna nudfatan candhuuf, mani yar, biyo yar, biyahaasoo ku sugan fii qaraarin ilmagaleen, ilmagaleen makiinin la ilaaliyey, la dhowray, la xifdiyey. Suma dabadeed khalaqnaa waan abuurnay annudfata candhuuftiina calaqatan xinjir baan ka abuurnay, dhiig yaroo kuusan baan ka dhignay. Fa khalaqnaa waan abuurnay alcalaqata xinjirtiina mudqatan waslad yaroo afgelisa, hilib yar baan ka abuurnay. Fa khalaqnaa waan abuurnay almudqata hilibkii yaraa ee afgeliska ahaana cidaaman lafa ayaan ka abuurnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fakasawnaa waxaan huwinay alcidaama lafihiina laxman hilib baan huwinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed ansha'naahu waan ahaysiinay khalqan abuur aakhara kale ayaan ka dhignay. Siduu markii hore ahaa maahee abuur ka duwan baan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo intaa hore o dhan muxuu ahaa? Jamaad, waxaan noolayn buu ahaa. Laakiin maxaan ka dhignay? Naf intaan ku afuufnay oon ruux gelinay ayaan abuur kale oo noolo ah ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg meesha waxa weeyaan ansha'naahu waxaan ka ahaysiinay khalqan abuur aakhara kale. Kii hore waxaan noolayn buu ahaa, wax nool baan ka dhignoo naf baan ku afuufnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa sarreeyey, Rabbi baa weynaaday, axsanulkhaaliqiin, inta wax abuurta ka ugu yacni wanaajinta og abuurka ah. Uma dabadeed intaa bacdigeed innakum idinku bacda daalika intaa dabadeed markaad kobcdeen eed korteen eed dhaqdhaqaaqdeen eed adduunyada ku amarku taaglayseen lamayituuna kuwa dhimanayaatiin. Suma deed innakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame tubcasuuna waa laydin soo bixin buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay sagaal astaamood. Waxaa tilmaamay astaan maaha, sagaal heer oo Ilaahay bini aadmiga uu marinayuu mariyey abuurkiisa ayuu Ilaahay ka warramay. Sagaal heer buu Ilaahay bini aadmigan abuurkiisa uu mariyey, heerba heer u dhiibay, midba mid u dhiibay ayuu Ilaahay aayaadkan kaga warramay. Inta aan soo akhrinay Ilaahay wuxuu ka warramay heerkii koowaad dhoobuu ahaa baa le dhoobo. Markaasaa weliba dhoobadani dhoobo uun ma aha, waa mid Ilaahay naqeeyey. Waa la naqeeyaa baan maqlay soo maha, qoladii caleenta cuni jirtay dee jaadka soo naqay baa la maqlay soo maha. Waa wixii aan naf lahayn daadii wax kale la soo baxa. Marka waa maxay ninkii dee saylad galena xoolaha ka soo dhaqaysta la leeyahay soo maha. Naqaynta waynu naqaanaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sulaaladu waa naqayn weeye, naqayn amba xul amba soocsooc weeye, wax oo min diinin dhooba, dhooba la soo naqeeyey. Waxaa taa caddaynaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa. Nebigu wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ina Allaha tacaala Ilaahay korreeye khalaqa Aadama, Aadam buu abuuray min qabdatin cantoobo, qabadaha min jamiici alardi, dhulka oo dhan ba uu ka soo cantoobay ayuu Ilaahay bini aadmiga ka abuuray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg waa cantoobo, Ilaahay cantoobuu qaaday. Laakiin cantoobada yar halka laga keenay ma meelun baa geeska Afrika baa la daray, ma Yurub baa la daray, ma America la daray? Waxaa laga daray oo laga soo qaaday qabadaha min jamiici alardi, dhulku sida u dhantoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo cantoobay. Fa jaa'a banu Aadam, ina nebi Aadam baa wuxuu yimid buu nebigu yidhi calaa qadri alardi, siduu dhulku ahaayoo kalunbuu ina nebi Aadan u yimid. Dhulku siduu yahay, siduu dhulku ahaa unbuu ina nebi Aadanna u yimid. Ileen waa ciid la soo xulay oo Ilaahay uu dhulkii oo dhan ka soo qaaday. Ina nebi Aadan sidii carradu ahayd unbuu ku yimid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo siduu ku yimid dee xadiiskaaba sii caddaynayay, fa jaa'a minhum alaxmaru waalabyadu waalaswad, waxaa soo baxay mid cad, mid madow, mid maxaan ku dhahay cas, wa bayna daalik mid intaaba u dhaxayso maariin iyo mid laysku haystaba midabo kale ah. Adiga arkada mid baa cad, mid baa cas, waa kalaradeenni iyo midabadeennii soo maha. Noocu arradu arradii la qaaday dee nooc walba waa la qaadee, mid baa caddaana, mid baa madowa, mid baa casaana, wa bayna daalik mid baa intaa u dhexeeyo saddexdaa midab dhexdoodoo yacni ma madowba ma caddaan ba wax isku jirjira ah. Dhinaca kale waasahlu walxasan buu nebigu, mid iska fudud baa ka mida iyo mid adag. Dhulka soo mid cara dari oo yani diri oo adag iyo mid yani sow kuma jiro dhulka meel adag iyo meel aan qodmaynba iyo meel dhib badan iyo soo ma jirto. Asahlu walxasan baa ka mid ah. Bini aadmigiina mid dabeecad macaan iyo mid dabeec kakan oo qallafsan ayaa ka mid ah. Waa sidii arradu ahayd buu isleeyahay.
Dhinaca kale xagga wanaaggiiyo xumaanta, soo mid milixoo ciid la daadiyo iyo ciid macaan iyo ciid kale ma kala leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waalkhabiisu waatayib. Waxaa ka mid ah mid xun iyo mid fiican, carrasan iyo carro xunba soo ma jirto. Sidii buu bini aadmigu ku yimid. Bini aadmiga mid baa dabeecaddiisu xun tahay, mid baa maxaa kan ku baray baad odhanaysa oad ka shahaadanaysaa, mid baa dabeecaddiisaba fahmayn oo engegan, mid baa dabeecad macaan, mid baa dabeecaddiisu waxa weeye ay sahlan tahay, mid baa midaba nooc nooca leh. Calaa qadri alardi, dhulku sidaa uu yahay inbuu bini aadmigina ku yimid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay halkan bal u fiirso: walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana bini aadmigii min sulaalatin naqayn iyo soocsooc iyo xul min diinin dhoobo ah baan ka abuurnay. Markaasaa dhoobadiina waa dhoobuun baa la yidhi, heerar baa la soo mariyey. Waxaa la soo mariyey horta iyadoo turaabaa la soo qaado, carra ah, carradan la saydhinaya iyadoo la soo qaado, carradii baa la qooyo, min diinin laasi baa la yidhi. Waxaa laga dhigay dhoobo dhegdheg, dhoobo dhegdhegaa laga dhigay. Dhoobadii dhegdhegahaydee biyaha lagu daray waxoogaabaa iyadiyo biyihii la isku dayay. Haddaba aadanun abuurkiisii wuxuu noqday min xama'in masnuun, diimis qarmuun buu noqday. Haddana waa bini aadmigaa iswaalaya. Ciid buu ahaa la saydhayo, waa la qooyey, qoyntii baa lagu daayey, wuxuu noqday diimis buu noqdaa la yidhi, min xama'in masnuun. Yacni wuxuu noqday carro intay madoobaatay qarmuunaato, midab dhedheg urteedii isbeddeshay. Haddana waa la engejiyo, min salsaalin kalfakhaar baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay dhoobo dheri, dhoobo qaw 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 qawda haysaa laga dhigay. Halkaa markuu maraya ruuxdii lagu afuufay oo shakli loo yeelay. Heerar baa la soo mariyey, saa un looma qaadan. Waa ina nebi aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awooddaa leh. Kaas waa Aadam. Ubadkiisii miyaa Ilaahay mani buu ka dhigay. Uma deed jacalnaahu waxaan ka yeelnay nudfatan candhuuf, candhuuftaasoo fii qaraarin ilmagaleen ku sugan. Qaraarku waa sugnaansho. Fii qaraarin sugnaansho ku sugan, yacni ilmagaleen ku sugan, makiinin la dhowray, la ilaaliyey. Ilaahay baa ilaaliyey. Ilmagaleenka markuu galay calooshii yareed, eeg bal waxaad qiyaastaa, ilaa imanka cilmigii baaba sii biiray. Ukuntii hooyadu markay, ukuntii haweenaydu markay timaado ee biyihii ninkoo malaayiinina ay yimaadaan, malaayiinka inta badani dhinac kale iska mariya, amba mid baa geli amba laba oo mataanay noqoni. Sidaan markay noqoto Ilaahay halkuu ku qufulo way isqufulaysaa de dam. Ilmagaleen baa lagu adkaynaya, halkaa buu Ilaahay ku korinaya uu ku kubcinaya. Fii dulumaati halaas buu Ilahay yidhi, saddex mugdi dhexdood buu Ilaahay ku ilaalinaya. Waa calooshii, waa ilmagaleenkii, waa madheertii ku sii duubnayd xuubkii. Saddexdaayoo mid walba xataa eeg madheertii naqaskay ku dhejisayba, meel ka maraba xuub baa lagu dahaaray. Halkaabuu haddana Ilaahay ku arsaaqayaayo, halkaa xundhurtaynu haynee raadku ku yaallo, halkaabuu Ilaahay naga wada arsaaqaya, halkaabaa inaga laynaga quudinaya, halkaabaa laynaga quudinaya. Ilahay wuxuu leeyahay fii qaraarin ilmagaleen makiinin la ilaashay buu Ilaahay yeelay. Fakhalaqnaa waan abuurnay alcalaqata xinjirtiina mudqatan waslad afgelisoo hilibaan ka abuurnay. Fakhalaqnaa waan abuurnay almudqata wasladiina cidaaman lafaan ka abuurnay. Fakasawnaa waxaan huwinay alcidaama lafiina laxman hilib. Ma aragtay meelaha sawirada bini aadmiga haddii wada lafun lagaa dhigan ama laguu joogsan laha, foolxumadaada cidima ku eegila haddii lafa una tahay wada sursuran. Maya, Ilaahay wuu ku qurxiyo, hilib buu ku saaro, adigan sanqaroor iyo weji qurux badan iyo xubno iyo yacni quruxdaada la yaabo, foolxumadaadii baa la qariyey. Rabbi wuxuu leeyahy suma dabadeed isagoo intaa oo dhanba aan lagu afuufin naf, ansha'naahu waan ahaysiinay khalqan abuur baan ka ahaysiinay aakhara kale. Oo hadduu shalay waxaa noolayn ahaa, malaggii baanu nidhi ruuxda ku afuufo, waa lagu afuufo, wuxuu noqday wax nooloo dhaqdhaqaaqaya, abuur kaluu noqdayba. Kii hore ee meydkaa ma aha, ee candhuuftaa ee noolayn ma aha, ku nool buu ahaaday buu rabbi subxaana wa tacaala. Fatabaaraka waxaa sarreeyey, waxaa sarreeyey, waxaa korreeyey, waxaa weynaaday Allahu Allah axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta kii ugu abuurista wanaagsanaa ayaa waxa weeye ayaa barakaysnaaday. Allihii axsanulkhaaliqiin inta wax abuurta kii ugu wanaajinta ogaa ah abuur oo abuuro. Waa halkaas waa maxay? Eeg waxayan kow waa dhoobo, laba waa candhuuf, saddex waxa weeyaan xinjir, waa heer la soo maray, afar waslad hilibaa la noqday, shan waxaa la noqday lafo ayuu Ilaahay kaa abuuray, lix Ilaahay hilib buu kuwiyey, toddoba Ilaahay ruuxdii iyo naftii buu kugu afuufay. Sow toddoba heer maaha, labadii kalena waa kan eeg. Sumadeed innakum idinku Bacda daalika, intaa dabadeed markaad dhaqaaqdeen aad dhulka ku taranteen bacdigeed, lamayituuna, waad dhimanaysaan. Waa tii sideedaad. Ilaahay baa ku dilaaya iyadoon cidna laguu weydiin waxba, iyadoon lagula tashan, iyadoon ogeysiis laguu soo dirin, iyadoon waxba laguu sheegin unbaa nafta lagaa qabanaya. Stop unbaa lagu leeyahay, qif, joogso, waa lagaa qaaday. Ta sagaalaad, sumadeed saa laydinku dayn maayo, innakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, tubcasuun, waa laydin soo bixin buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, si laydin xisaabo oo kiinii wanaagsanaana wanaag loogu abaalmariyo, kiinii xumaana xumihiisa loogu abaalgudo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, war khaaliqa awooddaali bini aadmigu markuu dhinto ka bacdi miyaanu soo bixinayn? Wuu soo bixin weeye. Wabillahi towfiiq, allahu aclam sawa ilayh marshal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya almursaliin. Allahuma ajcal jamcana jamcan marxuuma, wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla mina wla macana shaqiya maxruuma, biraxmatika ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika.